Ilaahay universe-ka abuuray markaasi inaad si dhinac dhigto oo tidhaahdo saan iyo saan baa Ilahay yidhi, waay, xataa waxay u badan tahay haddii lagu sharxana inaad fahmi karin. Nin reer miyiya, nin reer baadiye ah, haddaad u sharaxdo atamada carbonka iyo waxan baa kulmay oo caynkan sameeyo caynkan sameey, ma kuu fahmaya baad u malaynaysaa? Haddaad tidhaha biyuhu waa hydrogen iyo maxay oxygen la isku daray oo laba atom oo hydrogen ah, nin reer baadiya haddaad u sharaxda intuu ka garanaya? Dee waxaanu basicskiisa garanay. Saa daraaddeed nin waalanoo iska hadlayuubuu ku arkaya. Mu waad un kusii adkaysee, waxumaad sharxin. Qofku wuxuu aqoontiisa basic-ga a leeyahay ayuu marka loo sharxo gartaa. Haddaad markaa Ilaahay is dhinac dhigto waad tidhaahdo waay sida tani u dhacday, Ilahay wuxuu ina leeyahay kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum. Jihaad baa laydinku waajib yeelaa la yidhi isagoo aad nacaysaan. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaa la arkaa inaa idinku wax nacdaan oo tidhahdaan malaa ma fiicna, khayrkiina uu ku jiro. Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxaa la arkaa baa Ilaahay leeyahay wax inaad jeceshihiin laakiin shar uu idinku jiro, dhib idinku jirto. Ilahay muxuu ku gebagabeeyey? Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa wax og ee idinku wax ma ogidin. Sidan aa idinku wax u qiimayseen waxuma aha. Ayuha alaxiba, marka qodobkaan u socda waxa weeyaan, diintu hadday ra'yi tay,